Maanta waxaanu joognaa Mandheera. Sidii raggii horeba sheegay ama salaadiintii ama raggii odayaasha ahaa ee waxaa weeye halkan ku xidhnaa ama madaxdii kale ahaan ka hadashay, hawshii aanu muddada ku soo jirnay ee muddada bil iyo xoogaaga ah, Ilaahay waxaa weeye waa nagu gargaaray. Qaybteedii koowaadna waad aragtaanoo waxaa weeye raggaa odayaasha ee 16-ka xidhan weeye. Ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Xukuumadduna saaka ugu dambeysay markaanu madaxweynaha isu nimi, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayaanu madaxweynaha waxaa weeye arrinkaas aanu isula qaadannay. Berrina haddii Alla idmo wareeggii labaad wada hadalkaa furmaya, wixii dambe ka soo baxana insha Allah waa loo wada joogaa. Wax walba waa khayr, waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.